War deg deg ah: madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo maanta afka furtay ayaa weerar culus ku qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
Ku xadgudub qarannimada Somaliland iyo dagaal qaawan oo Soomaaliya ku soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland si ay u khalkhalgeliso una wiiqdo dadaallada nabadaynta iyo walaalaynta ah ee Jamhuuriyadda Somaliland waddo oo tacab weyn iyo halgan adag ku yimi.
Waxa uu si kulul uga hadlay socdaalkii uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku tegay magaalada Laascaanood. Wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay weerar ku qaaday Somaliland, islamarkaana wixii ka dhasha safarkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre mas-uuliyaddeeda ay qaadayso dowladda Soomaaliya. Hadalladii ugu kululaa ee uu Cabdiraxmaan Ciro waayadan jeediyey ayuu maanta jeediyey. Muuqaalkan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa min bilow ilaa iyo dhammaad intii ugu xasaasisanayd khudbaddii Cabdiraxmaan Ciro, waxyaabaha laga fahmi karo hadalkiisa, hanjabaadii tooska ahayd iyo fariintii uu u diray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro oo ku dhawaaqay xukuumaddiisa inay ka shaqaynayso sidii ay Somaliland aqoonsi rasmi ah uga heli lahayd caalamka. Soo dhawaada saaxiibayaal barnaamijkeenna. Inta aanan u gudagelin akhyaarta qiimaha badan, marka hore saaxiibayaal waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, saaxiibayaal, inaad like-ta inoo saartaan, kusoo biirtaan halkan si aysan idiin dhaafin wararka iyo barnaamijyada aan halkan daqiiqad daqiiqad ugu baahino. Haddaba aynu ku bilowno. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta jeediyey khudbadiisii ugu xasaasisanayd tan iyo markii uu qabtay xilka madaxtinimada ee Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka hadlay dhowr qodob oo kala duwan. Waxyaabaha ugu waaweynaa ee hadalkiisa uu kusoo qaadayna maanta waxaa qeyb ka ahaa safarkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sheegay safarkaas ujeedkiisa dhan inuu ahaa duulaan lagu yahay Somaliland, sidoo kalena dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku wado Somaliland daandaansi, sida uu hadalka u dhigay. Hadalka Cabdiraxmaan Ciro ayaana waxaa ka muuqday in madaxweynuhu aada uga caroosan yahay ama uga caraysan yahay tallaabadii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaaday, isaga oo weliba carabka ku adkeeyey inay arrintan tahay wax aada looga xumaado. Wuxuu yidhi Somaliland waxa ay awood u leedahay inay iska difaacdo gardarro kasta oo ku timaada. Hadalladii uu jeediyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayay maanta qayb ka ahayd iyo fariimihii cuslaa ee uu u diray. Sidoo kale waxa uu weerarkiisan yacni ku soo ekeeyey oo dhan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo socdaalkii ra-iisul wasaaruhu uu ku tegay magaalada Laascaanood. Dhowaan ayay ahayd markii golaha wakiilada ee Somaliland kulan ay yeesheen ay kusoo saareen in gebi ahaanba la xanibo wadahadallada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Haddaba marka hore aynu wada daawanno khudbaddii maanta uu jeediyey Cabdiraxmaan Ciro, weliba intii ugu xasaasisanayd ee uu uga hadlay safarkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee uu Laascaanood ku tegay.
Xukuumaddaydu waxay beesha caalamka ku wargelisay in imaatinka wasiirka koowaad ee Soomaaliya uu yahay xadgudub ku xadgudub qarannimada Somaliland iyo dagaal qaawan oo Soomaaliya ku soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland si ay u khalkhalgeliso una wiiqdo dadaallada nabadaynta iyo walaalaynta ah ee Jamhuuriyadda Somaliland waddo oo tacab weyn iyo halgan adag ku yimi. Mar labaad waxaan ka digaynaa in xadgudubkaasi uu sababi karo colaado sokeeye oo soo degdega. Jamhuuriyadda Somaliland waxay dalalka deriska ah iyo beesha caalamkaaba ku wargelinaysaa inay sii wadayso dadaallada nabadaynta, walaalaynta, deris wanaagga. Hase yeeshee waxaan xasuusinayaa inay Somaliland awood buuxdo u leedahay inay gardarro kasta iska difaacdo. Midnimada qaranka iyo dimuqraadiyadda dalka. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, annagoo ka duulaya aragtida siyaasadeed ee xukuumadda iyo guulahan bilowga ah ee xukuumaddu gaadhay 100kii maalmood ee horreeyey, waxaan ka howlgallay dhammaystirka midnimada qaranka iyo qiyamka dimuqraadiyadda oo dubdhexaad u ah siyaasaddayda. Awoodda iyo sumcad wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku yimaadeen nidaamkeenna dimuqraadiga ah, dhaqankeenna wadatashiga iyo xallinta khilaafaadka ah iyo adkaysiga dadkeenna. Waxaannu qaadnay tallaabooyin muhiim ah oo aanu ku xoojinayno waaritaanka xasilloonida Iyo wada lahaanshiyaha dowladnimada. Waxaannu aasaasnay hay'ad qaran oo u gaara nabadda iyo isu soo dhoweynta muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Ooda dhacameed siday u kala sarreeyaan ayaa loo kala guraa ee waxaannu shaqada ka bilownay qaybaha bulshada oo aanu ka qayb gelinno talada qaranka oo ay matalaad ku yeeshaan, si aanu u soo noolayno kalsoonidii muwaadinku ku qabay dowladdiisa. Siyaasaddaydu waa inaynu dunida ka qancinno aqoonsiga Somaliland. Dowladda Imaaraadku waxay naga caawin doontaa kaabayaasha caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo waddooyinka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay sii xoojinaysaa xidhiidhka taariikhiga ah ee ku dhisan deris wanaagga, walaaltinimada iyo iskaashiga ee aynu la leenahay dalalka Itoobiya iyo Jabuuti. Waxayna qorshaynaysaa safarro aan ugu bixi doono dalalkaas. Arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Waxay xukuumaddaydu dadaal weyn gelisay dib u soo noolaynta xidhiidhadii caalamiga ahaa iyo saaxiibbadii ay Jamhuuriyadda Somaliland ku lahayd dunida. Waxaannu ka shaqaynay in codka Somaliland laga maqlo fagaarayaasha caalamiga ah. Siyaasaddaydu waa inaynu dunida ka qancinno aqoonsiga Somaliland, kaasaynu xaq sharci ah u leenahay, cid kasta oo inagu garab siisana aynu ugu hayn doono abaal raaga iyo saaxiibtinimo ku dhisan dano isdhaafsi. Waxaa sharaf noo ah muddadii koobnayd ee xukuumaddaydu jirtay inaannu kulamo midho dhal ah la yeelannay madaxda dowladda aynu saaxiibka nahay ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxay naga aqbaleen inay dalkeenna maalgashadaan iyo inay gacan inaga siiyaan sidii wax soo saarka Jamhuuriyadda Somaliland loogu heli lahaa suuqyo cusub oo caalami ah. Sidoo kalena ay ganacsatada dalkooda ku dhiirigeliyaan kuna garab siiyaan maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan xoolaha, beeraha, kalluunka iyo macdanta. Hawshaa dhammaystirkeeda waxaa hadda ku howlan guddiyo farsamo oo ay labada dhinac u magacaabeen. Dowladda Imaaraadku waxay naga caawin doontaa kaabayaasha caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo waddooyinka. Waxaan ka qayb galay shir sanadeedkii caalamiga ahaa ee dowladaha oo lagu qabto Dubay sannad kasta, World Governments Conference, anigoo martiqaad rasmi ah ka helay dowladda Imaaraadka. Shirkaa waxaa ka soo qayb galay in ka badan 140 dal, waxaana yimaada madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal, madaxweyne ku-xigeenno, wasiiro, madax hore oo caan ah, shirkadaha dunida ugu waaweyn iyo maalgashadayaasha dunida ugu waaweyn. Shirkaas waxa uu dardargeliyey xidhiidhka caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo in miisaankeenna diblomaasiyeed uu dib ugu soo noqdo fagaarayaasha caalamiga ah. Sidoo kale waxa uu ahaa fursad aynu suuqgeyn weyn ugu samaynay khayraadkeenna dihin ee maalgashiga caalamigaa u baahan. Fariinteennii Jamhuuriyadda Somaliland ee aan shirka ka diray waxay gaadhay in ka badan 50 milyan oo qof. Waxaannu xidhiidh iyo galaangal muhiim ah oo diblomaasiyadeed la yeelannay dalalka muhiimka ah ee inaga kaalmayn kara qadiyaddeenna. Waxaa ka mid ah Maraykanka oo aannu xoojinnay dadaallada aannu ku sii dhiiri gelinayno danayntiisa Somaliland, iyo Ingiriiska aannu ka helnay kaalmo dhinaca ammaanka ah iyo iskaashiyo dhinacyo badan leh. Dalalka saamaynta ku leh siyaasadda Geeska Afrika iyo daneeyaasha caalamiga ahiba waxay nagu bogaadiyeen dadaaladeenna qaramaynta, nabadaynta iyo dib u heshiisiinta ee aynu ka wadno gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkayga waxaan kala dadaalayaa dib u dhac nololeed iyo isku dhac ummadeed, taas baanay faraysa inaan gacanna kaga shaqeeyo horumarka, gacanna nabadgelyada iyo ammaanka.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay sii xoojinaysaa xidhiidhka taariikhiga ah ee ku dhisan deris wanaagga, walaaltinimada iyo iskaashiga ee aynu la leenahay dalalka Etoobiya iyo Jabuuti.
Dabcan, sida aad daawateenba, Cabdiraxmaan Ciro hadalkiisa maanta waxaa laga dhadhansan karay xoogaa in Somaliland ay aad iyo aada uga carootay tallaabadii ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo weliba dhowr qodob oo kale uu ka hadlay Cabdiraxmaan Ciro 100kiisii maalmeedii ugu horreeyey waxyaabihii u qabsoomay ayuu sidoo kale soo bandhigay, isagoo sheegay in la qarameeyey hubkii iyo ciidamadii madaniga ahaa ee deegaanada Somaliland ku sugnaa, isla markaana ay ku biireen ciidamada Somaliland. Wuxuu sidoo kale sheegay in la abuurayo ciidamo kayd ah oo ay Somaliland yeelanayso. Waxyaabihii uu ka hadlay sidoo kale waxaa qayb ka ahaa in askari kasta oo ka tirsan ciidamada Somaliland lacagtiisa uu ka helayo qasnada qaranka, iyada oo weliba dhowr qodob oo kalena uu Cabdiraxmaan Ciro maanta uga hadlay khudbadiisa. Haddaba, sida madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uga falceliyey tallaabadii iyo socdaalkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, fikirkaaga ku aadan qodobkan dhinaca faallada inoogu reeb. Barnaamijkeeniina, saaxiibayaal, intaas ayuu inooga egyahay. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmayno, waxaanu leenahay nabadgelyo.